Marka anima keeni kari xanuunka. Marka ani inta marka hadda waxaan iigu sheegaa xanuunkaas oo cunugaas qaadi waaye inaa dad geesihiina joogo uu geysan karo. Okay. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamsaa wada dhantiinba. Mar kale video cusub kusoo dhawaada. Maanta codkayga oo gaaban haddaa aragtiin ama codkii isku dardarsan ama anoo wax isla dhaafinayo haddaa aragtiin, fadlan ha ii qabanina, sababto tahay ani maanta aad iyo aad uga kacsanahay, murug badan waa dareemaa. Run ahaantii haddaa hooyanahane dhammaanteen hal dhibaa kasimanaha jirto oo ilmaha. Marka saas darteed haddaa aragtiin codkayga isku xiran ama mataqaanaa anoo isku darsana ii bixinin, fadlan. Marka waxaa jirto gabar aan isku fiicannahay run ahaantiisa, ani oo mataqaanaa adduunka oo dumarka hooyooyinka u gala motherland, macnaha waxyaaba badan horta hore bartay, isdhexgalka dumarka saa u dhexgalay, waxyaaba badan aan ogeyn, dad badan oo dhib qabo, gabdho badan oo guryo ku xiran, waxyaabo badanaa jiro oo marka adiga oo faraxsan tahay gurigaaga ku jirtid, ninkaaga nin fiican yahay, oo ayaka laakiin dhibaato haystaan. Okay, dhibaatada hooyada haysato ilmahan ma moogana. Hooyo waxaa jirta wanaagsan, ninkeedu wanaagsan yahay, faraxsan, misane dhibaato ilmaha kasoo gaarto. Taas micnaheeda ma aha hadday hooyadii ay keligay degan tahay, hadday hooyadii kii tahay inuu keliga dib kasoo gaarayo ma aha. Warkayga saas ma ula dalnihi, laakiin waxaa warkayga ula dan leeyahay mar walba adduunka waxaa kusoo bata, Soomaalida keliya ma aha. Okay, mar walba children abuseka uu soo badanayaa. Okay, ilmaha in la abuse uu soo badanaa, la kufsado, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Okay, adeer keliya ma kufsanayo, abtii keliya ma kufsanayo, awoowaha keliya ma kufsanayo, walaal keliya ma kufsanayo, hadda aabihiaaba kusoo xigsamay, waxay doontaaba ha noqoto. Okay, cunugaaga mar walba safe ma aha, cunugaaga mar walba macnaha ma nabad qabo. Okay, ma nabad qabo markaa ku leeyahay, gabar haato. Xilliga hore oo anaka yaryareen waxaa la ilaalin jir gabdhaha. Na intee socotaa gabaraate, na intee u socotaa gabaraate, war intee socotaa wiil waayaa la dhihi jira. Okay, meeqa wiil oo xilligaas aa sababsada dhibaatooyin badan oo hadda qaarkood ayaga dheheen ba anaka ninba manihin oo jawi kala galay, ma fahantay? Wixii tagay waa tageen, ma fahantay? Oo ayaga gartay inay qoomadu oo micnaha iska dhigaan qoomaluud inay noqdaan. Okay, taas goonidooda waay oo joos garaysta, laakiin waxaa u sababa ama ayaga ay sababsanaya dhibaato maskixiyan soo gaartay. Okay, kufsiga wax fudud ma aha. Markaa idin leeyahay kufsiga wax fudud ma aha, ilmaha kufsiga loo geysto wax inta ku yaala ma aha. Xitaa adigoo weyn oo reer dhaqanaya haddii lagu kufsado waxaad dul qaadan karta maaha. Korkii maskixiyan haddaadan ogeyn, fadlan ogow, kufsiga wax fudud ma aha. Okay, markii la dhaho muslim keliya ma aha, markii lagu dhaho bili-aadanimada waxaa soo galaa dariskaaga. Ilmo yaroo banaan ku dheela haddaa aragto, waajib waxaa kaa saaran inaa ilmaha xariisid. Okay, haddaa adiga dhaantid hooyadii aad tiraa xilligaa xilliga ilmihii inta ku dheelaya maaha baa ilmaha xareyso, wanaag waaye, ma fahante? Oo inaa u sheegtid inay ilmaha meesha ka xareysato. Okay, gabadhiyo mataqaanaa dhehayso, waryaahe cunugu wuxuu diidaa, war ku qasbayso, war adeer waaye, abti waaye, awoowa, war ilmahaga wuxuu diiday aa aragtid, yac ka dheh. Adduunkan dadku way soo xumaada, wax laisku hadlay kara ma jiro, kalsooni ma jirto. Warkana maanta waxaa ku keenay anigoo ka hadlayo waxaas weligii miya arkin. Waxaa jirta gabaraan isku fiicannahay oo wiilkayga autismka laga soo sheegay oo intaan soo degay ee community aan dhexgalaa jirto oo saa uga barto autismka wuxuu yahay. Marka gabadhaasna waxay haysataa gabar oo autism iyadana. Marka gabadha meeshaan isku baranay, gabar Turkiya waa, keligeedna ma isbaran, gabdho badan oo kalaa meesha isku baranay oo hooyooyin oo aniga lamida ama hadda curo ama hadda kadib curo doono. Hooyaba haddaa noqoto saymaan ahay, wax ma isdhaan. Okay, inay adiga usha kugu dhacdo, anigana inay iisoo socotaa dhici karto. Marka usha walaashaa ku dhacdo adiga kuma mooganaa la dhahay oo meelna kuma jirto. Marka gabadhii waxay haysataa, gabadhaas keliya ma haysato, saddex wiil oo kale haysataa. Marka saddex gabadha waxaa ka weyn hal wiil oo kale, kadib labada kalena gabadha ka yaryihiin. Afartaas ilmood ay haysataa. Waa dareemi karaa sababtoo tahay xoogeedii oo dhan waxay gelinaya gabadhaas. Gabadhani gabar oo saaid ishlim way maa, gabar oo autismkeeda saaid yahay maaha, laakiin xoogaa wuu roon yahay, laakiin sidii oo normaal waa 61 waa autismkeeda. Marka marmarka qaar lambaraa lagu sheegaa, laakiin lambar ma aha, xaarafna ma aha, laakiin waxay ka wadaan macnaha way matalayaan oo lambarkaasay matalayaan. Warka inaan iigu dheereey ma rabo. Gabadha marka wiilkee dhashay, marka Cunugii waxaa soo kufsada macalinka. Marka hooyadiis maalinta koowaad uu sheegay, dabcan mu ka dareemay, wuxuu dhaho inaa iskoolka aaday ma rabo, xiisada igu adag. Dabcan cunuga uu dhibsaday oo macnaha si fiican warka ma loo ogo. Marka cunuga wuxuu dhaha, hooyo, inaa iskoolka aada ma rabo maanta, ee iga dhaaf. Mataqaankaas ku tiri anaka xoogaa ajaanibta kale waxay nooga fiican yihiin ilmahooda xagga oo waxay ku cadaadiyaan oo waxbarashada. Xitaa marka xisaabtaada way liidataa, marka waxaa ku qasban tahay inaana khilfaas aadid oo macnaha lagaa soo caawiyo extra eh. Waxaa ku qasban tahay markiina iskoolkaas aadid xilliga xiisadaas 2 saacadood soconayso. Marka cunuga mausa dhihin hooyan waxaasaa dhibsanaa, macalinkaa dhibsanaa, waxaana dhibsanaa. Cunugii wuxuu dhahay wuu baxay. Markuu baxay cunugii macalinkaa kasoo faraxumeeyey. Markuu cunuga macalinka kasoo faraxumeeyey, cunuga uu dul qaada waaye. Okay, wixii uu dul qaada waaye, wixii ka batay. Cunuga hooyadiisoo video u duubay, wuxuu ku dhahay dhibkaasi dhibkaasaa lii gaarsiiyey, macalinkaa i gaarsiiyey. Hooyadiis usoo diray, hooyadiis usoo diray. Marka hooyadiis usoo diray, dabaqu iska tuura wiilkii. Okay, wax sahlan maaha. Cunuga jirkiisa wixii uu dhibay uu xamili waayey, kadib dabaqu iska tuuray. Run ahaantii taas wax fudud maaha. Okay, marka taas idin leeyahay inaan niila sharcireeya rabaa. Taas micnaheeda maaha inaan views ku raadina, inaan wax kale ku raadina, laakiin wax kuu sheega ush walaasha ku dhacday inay adi meel ku taalo. Okay, cunugaas yarkaa wuxuu xamili waayey, korkiisa uu qaadan waayey maskixiye, jir ahaan, naftiisi wuxuu ka jeclaaday inuu dabaq iska tuuro. Okay, cunugii wuxuu sameeyey, dabaqa wuu iska siiyey, wuu iska tuuray. Hooyadiisna codkaas usoo duubay oo usoo diray. Kadib habartii maysa arkin hooyadii videogii. Cunug way sugayay. Sababto tahay waad dareemi kartiin hooyada markii cunug autism haysato, 10 cunug isagaa mataqaanaa ilmahaas ka mashquul badan. Sababto tahay wax walba oo isagii dheeshiisii, xifdintiisii, waxay isku diyaarinay ama hoolay qabanay oo waa la qabaa, ma ogtahay. Kadib hooyada maysa arkin. Markii 12-kii tahay, hooyada cunugii sugtay, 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 muuse u imaanin cunugii oo gurigu maba uusa soo laabaninba oo muuse imaanin. Waxay tiri way wacday aabihiisa, wacday, waxay ku tiri marka aabihiisa xolahay habeenkii u shaqeynaya, way wacday, waxay ku tiri, war cunuga muuse imaana, maxaa qaldan? Markaasuu ku yiri wuu imaanaya hadda, macalimiintii wacaa. Macalimiinta waxay dhaheen wuu naga soo tagay oo mar rabo cunuga soo baxay, xilliguu galaas kasoo bixi jiray oo galaas kasoo baxay. Cunuga guriga muuse imaan. Booliskii oo cararaa imaaday habarta gurigeedii. Waxaa la cunugaaga u dhintay, wuxuu iska tuura dabaqa. Hooyadaad isbitaal ay taalaa, ilmaheediina gabdho diris u haayo, markaas isku ficnaayeen. Marka runaantii ani markaa warkaas maqlay xalay, walaahi indhahey ma isku geynin, indhaheyga mise saarin cabsi iyo argagax, sababta hooyo ahay special andala waa aqaanaa, wiilka yarkana waa aqaanaa oo waa arkay. Dhimashada uu dhintay keliya ma aha, geerida xaq waaye, laakiin asiga dhib loo geystay inuu isku dilo ah xanuun. Xanuunkaas ani imagine haddaan maskixiyan raadiyo inaan keena ma keeni kari, sababto tahay wax asaga ku dhaco waayo oo isaga uu dareemay. Marka ani ma keeni kari xanuunka. Marka ani inta marka hadda waxaan iigu sheegaa xanuunkaas oo cunugaas qaadi waaye inaan dad geesihiina joogo uu geysan karo. Okay, sorry, markii lagu dhaho bili-aadanimada muslina Ilahay kaasii dhigay. Okay, waxaan mas-uul naga saaran haddaad daris tahay, haddaa abti tahay, haddaa adeer tahay, inaad dareentid dhibka qofkaas soo gaaray inuu geeskaaga yahay oo adigana kusoo gaari karo. Ilaahay hanaga qabto wax ilmaha dhibaateyna, laakiin xanuun waa. Okay, hooyo haddaan nahay, wixii dhibka geysta waa nin ma dhihi karna keliya, sababta wiilkaas isdilaba aabbuu ka dhintay, aabbaa dhibsanayo, jirkiisa xanuuna. Okay, anaa isdareynaa fiican, ilmahana aan ogaano. Taasna waxaa ula dan leeyahay cunugaaga markuu iskoolka imaado inaa xataa ma dhehaysid, okay, ilma hadli inaa jiro, okay, ilma hadalku yaryahaa jiro. Taas micnaheeda maaha cunugaaga inaa dhib lasoo gaarsiin karin. Okay, children abuseka buux meel walbuu jiraa. Cunugaaga iskoolkaa ku aaminta, waa u dirtay, waa lasoo abuse karaa. Okay, laakiin wixii wax walba bilaabay leeyihiin. Ilaaha naga qaabto wax walba oo ilmaha dhibaateynaya, ama muslin ahaada ama gaal ahaada, laakiin same waxaa ka nahayna hooyana.
Okay, hooyadaas waxay dareentaa ma dareemi karin, laakiin waxaa dareemaya inaa hooyo ahay. Allahuma najina. Cunugayga hadduu dhibkaas ku dhici lahayne, maskaxdeedu runaanta way diiday inay soo xasuusato waxyaabaha qaar ama waxyaabaha la igaga sheegay cunugaas yarka uu dareemo. Okay, jirkiisa nabaro badanaa ku yaalay sida laiga sheegay. Gabadha dariska ii sheegtay cunuga ninka si xun uu la dhaqmaa laha. Okay, marka adiga daris haddaa tahay ama hooyo tahay, cunugaaga iskoolka markuu ka imaado waxaa ku aamintay iskoolka. Yurub markii la joogo waa moogta, Soomaaliya haddii la joogo cunugaaga darisku aadaa, wax ma ka warqabtid. Cunugaaga wuxuu aadaa, waxaa u diray adeer, or adeerkaa u tag, or abtigaa u tag, or awowaha u tag, or waxaas iska joojino. Hooyo hadaa tahay, cunugaaga ma u weyneysa 5 daqiiqo maalintii? Okay, 5 daqiiqo ka badan waxaa fiirsanay video, waxaa fiirsanay film, waxaa u sheekeynay saaxiibada asaga 5 daqiiqa meel la fadhiiso. Okay, waxyaabaha qaar waxaa jira jirka inuu isla hadlayo. Wax hadaa dareento inuu cunugaaga, hooyaa tahay, dareena kugu yaalo, istra maanta cunugaaga waxaasa ka dareentay, fadlan waxaa kaa codsana cunug intaa meel la fadhiisatid, ha yaraado, ha weynaado, gabar ha ahaato, wiil iyo gabar same waa hadda loo dhibaateynaa. Okay, xilliga hore gabar waaye guri keligeeda lasoo gesa jiray. Gabadhan waa lamid oo wayba kasii xanuun badan tahay. Marka la dhaha kufsigii gabadhii wiil waa loo kala daran yahay, waxaas waa been. Kufsi kufsi waaye. Marka waxaa idinka codsanaa ani 10 qofood hadday inta videoga iyo wax ka fahanto, runaanti qalbigayga qaboobaa, sababtoo tahay ani intaa dareemayo ina ila dareentiina jeclaa ama jeclahay. Hooyo haddaa tahay, ilmahaaga ogow, il gaara oo aabbaha ku fiirin ku fiiri. Okay, markuu iskoolka ka imaado dharkii adaa dhaqaayo. Okay, dharkii ogow iyo cunugii ogow, u sheekay. Markuu iskoolka imaado cunugii intaa u kulankood sitid 2 daqiiq, wax makaa dhibaysahay? Maanta iskoolka maxaa kasoo qabatay? Wax walba bilaabay leeyihiin. Okay, macalimiinta ogow. Marka cunugaa iskool u aada, macalimiinta la kulan. Okay, indhaha ka fiiri macalinka, macalinka indhaha ka fiiri. Xataa waxaa jiro hooyooyin aan fahansaneyn dadka xun jirkooda so u kala dhaqmaayo, laakiin wax walba jirka bini-aadan kuu hadlaa. Tag meelo waxaa jiro oo hooyooyinka Yurub markaa joogta ka caawinayo oo lala kulmo, mataqaanaa, waalidiin badan. Waxay kuu sheeganaya qof walba dhibaato soo maray, qof walba wax gooniyo soo maray, qof walba experience kala duwan oo soo maray. Okay, cunugaas isdilay oo yariiska ah experience uu soo maray, wax uu asaga soo maray oo anaka waaweyn ah soo marina jirto. Okay, taas micnaheeda da-da ma ku xirno. Qof inuu experience adikaa weyn uu soo maray da ma ku xirno. Ani marka waxaa kulligii idinka codsanaa, hadalkeeda aragti inuu isku dardaran yahay ama uu fidhin, fadlan iga raal noqda. Ma ugu talagelin inaa mataqaanaa idin qaso, laakiin waxaa ugu talagalay inaa ilmaha la ogaado. Cunugan aada u sheegin, aada ka xishoonaysa inuu asaga leeyahay private ka duwan jirkiisa oo dadka kala daawan taaban karin, xitaa dhakhtarka adoo la joogin maada u sheegin. Okay, jirkiisa inuu qeybo kala duwan le cunuga maada u sheegin. Cunuga hadduu ku weydiiyo su-aal kamida jirkiisa, adaab xishoona, indhaha taage, muxuu i weydiiyey oo wadniyaa ku qalalaay. Cunuga wuxuu baahan wax inuu ogaado. Okay, markii iskoolka laga taabto waa meelaha qaar, cunuga waa inuu fiiriyo. Bini-aadamku wuu cabsadaa. Cunugan markuu fiiriyo macalinkii, wuxuu ogaanaa inuu cunug waxa ogyahay. Hooyadiis ama aabihiisna uusoo sheegay waxaan uu cunug indhaha la taagay, wuu ka baqanaa. Laakiin cunug hadduu ogeen, cunug waa la qaaday, adeerkaa soo qaaday, dhabtuu saaray, si qaldan u saaray. Adi ma fahansanin cunug inuu si qaldan dhabta ugu fadhiyo qofkan. Marka maad u sheegayso, adiba ma fahansanta, hooyada ama iskuu sheegin, qalad ma kulid ma lagu dhahaayo. Bara hadda oo tag meelo la aadaa jiro oo laga barto, YouTube-ka wax walba buux. Cunuga da-diis da ilmaha dhabta lagu saaraa jiro. Okay, hadduu ku jirin abtiga hadduu saaro cunugan da-da wuu ka weyn. Waryaa, abtigaa ka deg, fadhiiso caadi, dhulka u fadhiiso, xumaan ma leh. Okay, abtigaa wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Hadduu xun yahay Ilaaha og. Aniga qaluubta ma daalacan karno. Mar walban dhibaatada hooyada dushka soo fuulayo iyo caloos wuu wada, aabahana ma moogo. Okay, laakiin hooyo haddaan nahay, ilmahana ka ogaashadooda 99% nagala rabaa, hal aabahaaga soo aaday. Okay, marka kuligii waxaan iiga codsanaa ilmihiina 5 daqiiq inaa maalin siisiin. Iskoolka markuu ka imaadane oo la hadashiin. Hadduu garabkaaga siman yahay wax fiican waay, uu kala koodsi, indhaha ka fiiri. Okay, indhaha ka fiiri cunugaaga markuu oynayo uu yaraa ama sad siinayso, waa dareemaysay.
Inuu caano rabo, inuu xafaayad ka buuxdo, inuu xanuun dareemayo, inuu qandhan yahay. Tan waa sidii oo kale, laakiin waxaa u baahan taha markaas niyaddaa u furto inuu kula hadlay inaa ogeed. Okay, haddana kasoo qaad inuu kula hadlayn, jirkiisa saa u ogaatid, indhaha ka fiiri cunugi, bar meelo private inuu leeyahay oo qof kale oo adiga iyo dhakhtarka adoo la joogto aanan ahayn oo laga taabi karin. Haddii laga taabtana ay qalad tahay oo inuu aabo u sheego si ugu dhaqsiyaha badan ama hooyo ee u sheego inay tahay, especially hooyada in ani iisoo sheegto waa inaad tiraahid waa aabab alla ka dhiga hadduu kaa taabto anigoo joogin waa khalad. Cunuga waa intaas la baraa, laakiin cunuga hadda adi ka xishoonay oo leedahay ani waxaas uma sheegi karin, ma soconayso maaha. Marka waxaa idinka codsanaa in cunuga la baro inuu leeyahay private area, qasab tahana mar walba hadduu dhakhtar joogo xataa inuu hooyada la joogto marka meelahaas la taabanayo. Hooyada waa muhiim, waa haldoor, waa wax walba oo wanaagsan, wax ugu wanaagsan saas ay tahay. Meelo badan oo hadda anaga hadda hooyooyinka Soomaalidana ka gaabinaa jirto oona fahansaneen oo hooyooyinkeena soo baran, laakiin in anaga isbarno ay qasab tahay. Ceeb male, aqoon ma kasaay, aqoontii kamid tahay, laakiin aqoon dara adiga kugu jirto aada raadin bila qaladkaaga oo cunugaaga lagu dhibaatay dhib waayo. 10-kan nin oo guriga kusoo buuxsamayso aa ku hurdaysid adiga oo cunugaaga soo jeeda aadan ogeyn, qalad. Waxaan iiga tagaa hadda inaa ogaatiin cunugaaga hadda u tag, indhaha ka fiiro cunugaaga, sasalaax shumi oo ku jeclaa u dheh, kalsooni geli oo marka wax loo geysto kugu soo carari karo bita. Waa nii baryaa. Intaasna waxaan iigu dhaafay cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiinba inaan bini-aadanimada naga tegin, ilmahan loo naxariisto iyo hooyooyinka, aabayaashana sidoo kale. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.